Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Waqaala alnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: idaa wudicat aljanaazatu waxtamalaha alrijaalu cala acnaaqihim, fain kaanat saalixatan qaalat qadimuunii qadimuunii, wain kaanat gayra saalixatin qaalat yaa weylaha ayna tadhabuuna biha, yasmacu sawtaha kula shay ila alinsaan walow samicahu saciqa, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Xamdan lilaah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa masaajidka jaamica ee nagu soo kulmiyey. Wallaahi kulligeen waxaan doonaynaa maaragtaana Ilaahay inaan u dhowaano. A'immadeenna iyo culimmadeenna akhyaarta ee khayrka badan leh masaajidka inagu soo dhoweysay iyo majmaceennaa barakaysan, keennaa hadlaaya iyo keennaa lala hadlaaya, inteennuba waxaan u baahannahay Ilahay inaan u dhowaanno, inaan Ilaahay u dhowaanno oon aakhiradeenna u diyaar garowno oo adduunyadan aan ka qaadanna diin. Diin waxaan ahay ninka ka qaata u khasaaray. Nolosha adduunyadu way bilaabantaa wayna dhammaataa. Ilma dhashay haddaad maqasho noloshii adduunyada ayaa u bilaabatay, hebeluu dhintay haddaad maqashona noloshii adduunyada ayaa ka dhammaatay. Aakhiraduna way bilaabantaayo iyadu dhammaad ma leh. Haddaad maqasho hebeluu dhintay noloshii adduunyada ayaa ka dhammaatay, aakhiradii weyni ka badnayd baana u bilaabantay. Hebel baa go'ay innaku markaan maqallo markaaba waxaa la isweydiiyaa dadii adduunye muxuu ka tegey. Caalamka samadoo dadka khalqiga ku noolee malaa'igtuna waxay isweydiiyaan hebel maxaa ka soo horreeyey. Innagu markiiba waxaan isweydiinaynaa markaan maqalno hebel baa go'ay muxuu ka tegey, laakiin malaa'igtu waxay isweydiinayaan maxaa ka soo horreeyey. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kay noo sheegay lahaa meydka marka la qaadaayo buu nebigu lee degta la saarto ee nacashka la saaro, naftaa la sii waday hadday ahayd naf wanaagsan oo Ilaahay taqaana oo adduunka dusheeda Ilaahay amarkiisa qaadatay hadday ahaydna waxay leedahay anu waan liibaanay horay ii geeya bay leedahay, qabrigayga horay ii dhiga. Haddii naftaa la sii wada ay ahayd naf ba'an oo xun oo mujrimada oo dembi badan oo shar badan hadday ahaydna waxay leedahay tani way khasaartay, halkee baad ku waddaan. Hadalka naftaasi ay leedahay cid kasta ayaa maqlaysa buu rasuulku yidhi, ilaa jinkiiyo insiga un baanan maqlayn. Hadday labada la maqashiin lahaana dadku ismay aaseena way argagixi lahaayeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maanta waa adduunya, berri waa aakhiro weeyaan. Maalin buu nebigu arkay saxaabadiisa iyagoo meel fadhiya oo sheekaysanaya, laanna saxaabadu bashar bay haayeen. Cabdilaahi bni Cumar bnu Khadaab baa lagu yidhi asxaabta Nebi Maxamed may qosli jireen? Haa, way qosli jireen buu yidhi, laakiin iimaanka qalbigooga ku jira ayaa buuraha ka weynaa buu yidhi. Laakiin iimaanka qalbigooga ku jira ayaa buuraha ka weynaa buu yidhi. Malaa'ig may ahayna bashar bay ahaayeen. Sida innaku aan u shaqaysanay u shaqaysanayeen, sida innaku reere iyo ubad aan u leenahay si ka badan bay u lahaayeen, laakiin qulubtooda waxaa ku weynayd Ilaahay baa ku weynaa, diinta ayaa ku weynayd, aakhirada ayaa ku weynayd. Maalin maalmaha ka miduu nebigu arkay jamac asxaabtii ka mid oo meel iyagoo fadhiya markaa ay sheekaysanayaan oy dhoolla caddaynayaan ee qosqoslayaan. Markaa buu nebigu ku yidhi low akhartum dikra haadimi alladaat la shaqalakum cama araakum canhu, yacni almowt. Haddaad macmacaan dumiyaha xasuustiisa iyo sheekadiisa aad badsan lahaydeen buu nebigu yidhi, qosolkaa aan nigu arkaayo waad ka mashquuli lahaydeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii asxaabtii Nebi Maxamed ay u baahdeen mar walba inuu nebigu dul joogo, uu Ilaahay xasuusiyo, uu dhimashada xasuusiyo, uu aakhirada xasuusiyo, innakuu maanta zamankan joogna zaman alfitan, zaman fitanta iyo mashaakilka ay bateen iyo fasaadku meel walba uu yaallana, inteen uga baahi badannahay asxaabtii Nebi Maxamed in mar walba layna xasuusiyo Ilaahay la kulankiisa, aakhira inay jirto in lagu xasuusiyo, inuu qabri kaa dambeeyo in lagu xasuusiyo, waa arrin lagama maarmaan oo kulligan aan u wada baahannahay.
Haddaad badin lahaydeen buu nebigu yidhi macmacaan dumiyaha warkiisa iyo sheekadiisa, qosolka aan nagu arkaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maad haleesheen maanad qososheen, waad ka mashquuli lahaydeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waagii barye iyo gobolkii dhacaba maalin kasti waxa uu bini aadamku u sii dhowaanayaan waa qabriga weeyaan. Qabriguna marka uu hadlayaa wuxuu leeyahay, anu gurigii keliga ayaan ahay, anu gurigii darxiga u saaxiibka ahaa baan ahay, anu gurigii madoobaa baan ahay, waxaad iga shaqaysato uunbaad isoo dhiganayso ood iga heli doontaa. Nin reer Madiino ansaariya janaasadiisii buu nebigu raacay calayhi salaatu wasalaam. Markii qabrigii la geliyey iilka la duldhigay ayuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi, istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tahbiit fainahu al'aana yus'al buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalkiin Ilaahay dembidhaaf u weydiiya, su'aashii qabriga hadda la weydiinayaaye qowlka xaqa in lagu sugana Ilaahay u weydiiya, haddaa su'aashii qabriga la weydiinayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaa su'aashii qabriga la weydiinayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo su'aasha qabrigu waa maxay? Waa saddexdaas su'aalood weeyaan: man rabbuka, man nabiyuka, maa diinuka. Mar allihi markaa qofka innagu aan dhigna qabriga een ka imanno, ka u dambeeya ka soo dhaqaaqaya shanqadhiisa la maqashin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba malag baa u iman doonta, alfataanaan, deedna way fadhiisinayaan qofka. Saddexdaas su'aalood bay qof walba weydiinayaan. Hadduu boqor yahay waa la weydiin, hadduu caalim yahay waa la weydiin, hadduu maaragtaane weli yahay waa la weydiin, hadduu faasiq yahay waa la weydiin. Bashariyadda adduunyada ku nool oo dhan saddexdaas su'aalood waa lala sugi doonaa. Man rabbuka, ayaa ku rabbaynayey, ayaa ku quudinayey, ayaa ku arsaaqayey, ayaad caabudaysay, ayaad baryaysay, ayaad rajaynaysay, ayaad tala saaranaysay. Maa diinuka, diintaadu maxay ahayd, dhaqankaagu muxuu ahaa, maxaad dhaqan ka dhigatood ku dhaqmaysay? Man nebiyuka, ninka laynaga soo dhex saarayna maxaad u taqaanay? Marka qofkii muuminka adduunyada dusheeda Ilaahay garanayey ee iimaanka qabay, Ilaahay baa yidhi yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wa yowma yaquumu alashhaad. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka muuminka iimaanka qaba saddexdaas su'aalood ee qabriga qof walba lagu weydiinayo, Ilaahay baa qofka muuminka ku sugi doona oo Ilaahay baa jawaabta haleeshiin doona. Walaalayaal, Ilaahayna haynagu sugo, Allah haynagu sugo, Allahana inoo dhib yareeyo. Saddexdaas su'aalood baa qof kasta la weydiin doonaa. Marka muuminkii adduunyada dusheeda Ilaahay kaga baqaayay, Ilaahay maad arkin laakiin rumee. Makhluuqaa kuu muuqda, makhluuqaad arkaysaa, laakiin khaaliqa lama arko adduunka inta la joogo. Jidhkaad arkaysaa, laakiin ruuxda lama arko. Adduunyadaad arkaysaa, laakiin aakhirada lama arko inta adduunka la joogo. Manaaficda lacagtaad arkaysaa, laakiin manfacadda salaada iyo manfacadda thawaabka ma arkaysid, waa qayb aakhira taa lagugu tusin doonaa. Shayga maanta mushaahadaadka inoo muuqda ayaa hadhowtoola noqon doona muqayabaat, wax kaa qarsoomay buu noqon doonaa. Shayga qaybkee maanta kaa qarsoon waxa uu noqon doonaa wax hortaada yimaadood aragto ayuu noqon doonaa. Maanta adduunyada inoo muuqato, aakhira inooma muuqato, laakiin qofku markuu adduunyada ka intiqaalu dhinto, laqad kunta fii ghaflatin min hada fakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Waxaa la odhan doonaa daah iyo xijaab ayaa kaa saarnaa noloshan, laakiin maanta daah iyo xijaabkii kaa saarnaa waan kaa qaadnee, araggaaguba waa xadiid baa qofka la odhan doonaa. Oo adduunyadii baa noqon doontaa hayb bay noqoni doontaa. Ciyaalkiisii iyo dumarkiisii iyo daarihiisii iyo adduunyadiisii iyo lacagtiisii waa laga qarini doonaa. Waxaa markaa uu arki doonaa camalkii adduunyada uu soo qabtay. Hadduu shar ahaana wuxuu arki doonaa cuquubadiisii iyo cadhadiisii. Hadduu cuquubadii Ilaahay cadhadii buu arkayaa, hadduu khayr ahaana thawaabkii iyo ajarkii iyo khayrkii iyo xasanaadkii buu arkayaa. Adduunyadii waxay noqonaysaa wax kaa qarsoomay, aakhiradiina wax kuu muuqatay noqoni doontaa markaas. Adduunyadii waxay noqonaysaa wax kaa qarsoomay, aakhiradiina wax kuu muuqatay noqoni doontaa markaas. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunka inta aan joogno lama arki karayo, laakiin aayaadka Ilaahay baa la arkayaa. Wa min aayaatihi alleylu waannahaar. Habeenku waa aayad weeyaan. Aayad waa maxay macnaheegu? Waa calaamo Ilaahay jiritaankiisa lagu garanayo. Maalintu waa calaamo Ilaahay jiritaankiisa lagu garanaayo. Guga iyo jilaalku waa calaamo Ilaahay jiritaankiisa lagu garanaayo. Noloshiiyo geeridu waa calaamo Ilaahay jiritaankiisa lagu garanaayo. Lab iyo dhidigu waa calaamo jiritaanka Ilaahay lagu garanaayo. Faqriga iyo qinadu waa calaamo Ilaahay lagu garanayo jiritaankiisa. Caalamkan siduu u socdo waxaad ka dhex arkaysaa in Ilaahay nidaamkiisu caalamka uu shaqaynayo. Laakiin nidaamka Ilaahay caalamkan uu ku maamulayo Waa nidaam qayba, waa laynaga qariyey, ma arki karayno. Sida ruuxda jidhka ku jirta ishaadu aysan u arki karaynin, gacanta dhaqdhaqaaqeegaad arkaysaa, dhegta maqalkaygaad arkaysaa, lugta socodkaygaad arkaysaa, madaxa dhaqaaqiisaad arkaysaa, laakiin ruuxda bini aadamku ma arki karaan. Laakiin gaal iyo Islaam halka markuu qof ka dhinto, intuba qofkaa ka dhintay waa u ooyaan. Haddaad tidhahda maxaad la ooyi, waa kan qofkii gacan kama gu'in, lugna kama gu'in, dheg lagama goosan, uu dhan yahay, jidhkiisii oo dhan uu dhan yahay, maxaad la ooyi haddii la yidhaahdana, kulligood waxay leeyihiin shaygii qiimaha lahaabaa meesha ka baxay. Shayga qiimaha la waa maxay? Waa ruuxdii. Oo ruuxda maad aragtay? May. Si aad u garanaysaa? Qalbiga ayaa garanaya. Alqalbu yudriku alxaqaa'iq bay yidhahdeen culammadu. Qalbiga ayaa xaqiiqada soo taabanaya. Shaygii qiimaha lahaa waa ruuxda weeyaan. Ruuxdu waa qayb, waa lagaa qariyey, ma arki karaysid, laakiin inay jirto waxaad ku garanaysaa xarakaat alacdaa. Caalamkan aad arkayso dhan waxa weeyaan waa kaljasad weeyaan. Nidaamkan caalamka oo dhan waxaa ku hoos jira nidaamka Ilaahay iyo nidaamulghayb la yidhaahdo. Marka muuminkii iimaanka qabay intuu adduunyadan joogay buu Ilaahay cilaaqa la lahaa. Su'aasha u horraysa marka la yidhaha man rabbuka, waxuu yidhi aniga Rabbigay waa Allah buu leeyahay. Meheradaydu ima rabbaynayn, Allah baa i rabbaynayey. Dukaanku ima rabbaynayn, Ilaahay baa i rabbaynayey. Beertu ima rabbaynayn, Ilaahay baa i rabbaynayey. Dowladdu ima rabbaynayn, Ilaahay baa i rabbaynayey. Xooluhu ima rabbaynayn, Ilaahay baa i rabbaynayey. Anu kumaan noolayn waxaan adduunyada dul yaalloo dhane, bal amarka Ilaahay baan ku noolaa. Laakiin su'aasha dadka maanta haddii mikrafoon la qaato la yidhaha war maxaad ku nooshahay, nin walba halka ay asbaabtu ay ka soo gasho, dakhligiisu halkuu ka soo galo buu markaaba kuu sheegi. Mid muxuu ku odhan? Wallaahi meherad yaroo halkan ku taallaan ku noolahay. Mid wuxuu ku odhan ciyaalkiibaa dibadda u baxay oo kuwaasaan ku noolahay, haddayna baxeen maba noolaaneen. Mid muxuu ku odhan beer yar baan ku noolahay, beer. Mid wuxuu ku odhan aqal yar baan noo karaysanoo ku noolahay. Reer Jabuutina waxay yidhahdaan letareedkii baan ku noolahay, letareedkii, macaashkii. May, waa inaad tidhaahdaa Ilaahay amarkiisaan ku noolahay annagu. Aladii yutcimunii wayasqiinii waidaa maridtu fahuwa yashfiinii waaladii yumiitunii uma yuxyiinii. Waa usuul aliimaan, usuul alcaqiida. Waa inuu qofku gartaa dawada aad isticmaalayso shifaadu lama socoto, shifaadu xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Dukaankaaga iyo meheradaadan iyo suuqaagan waa asbaab weeyaan, laakiin risiqu xagga Ilaahay buu ka imanayaa. Waa inaad garataa Rabbigu waa Allah weeyaan, macbuudku waa Ilaahay weeyaan, ka cibaadada mutaystay waa Ilaahay weeyaan, ka baryada mutaystay waa Ilaahay weeyaan, ka rajaha mutaystay waa Ilaahay weeyaan, ka cabsida mutaystay waa Ilaahay weeyaan. Keligii rajee, keligii ka cabso, keligii baryo, baahidaada keligii u sheego. Rabbigay waa Allah, diintayduna alislaam, dhaqankaygu waa Islaam. Wax kale anu kuma dhaqmo, wax kale ma aaminsani. Diin baan u noolahay, diin baan baranayaa, diin baan ka shaqaynayaa. Qofka diin baan ku jeclaanayaa, diin la'aanna waan ku nacayaa.